Dastuurka waafaqsan oo sharciga ah. Haddii aanan waafaqsanayna, anigu waxaan isleeyahay waxa hadda socdaa ma ahan wax sii socon kara, waa wax abuuri kara dhibaato iyo maamul xumo iyo iska hor imaad. Waxaan ugu baaqayaa dadka deegaanka degan inay aayahooda iyagu way garanayaan inay ka tashadaan. Waxaan kaloo ugu baaqayaa, war nimanka dhalinyarada ah oo hadda yaacaya oo macalimo uu madaxda u yahay oo bakaalkooka ku xogo, war nimanyow, wax hadda sharci darro ah sharci ha ka dhiginina. Isbedel waa la samayn karaa, dadku waxa weeye nidaam buu isku bedelaa, laakiin qaabka hadda socdaa waa mid dhibaato horkeeni kara, taana looma baahna. Waxaan ku talinayaa inaan arrintaas laga fiirsado oo laga fekero, si aada looga fekero. Waan soo dhawaanay, waan soo dhawaanay, degmo hebel baan ka takhalusnay, degmo hebel baan ka takhalusnay, macno ma samaynayso. Waxaan leenahay ka dowlad gobol ahaan, annagu ilaa iyo hadda waxaanu aqoonsannahay oo sharci ah guddoomiyaashii hore ee horey dowlad goboleedku u magacowday. Wax allaala wixii dambe oo ay magacaabeen nimankaa dhallinyarada, annagu sharci uma aragno, mana waafaqsana sharciga, mana laga aqbali doono. Iyagu meeshay saarayaan iyo qodobka ay u cugsadeen iyagaa caddayn doona. Guddoomiye ku-xigeenka hadda wax magacaabaya, degmooyinka magacaabaya, macalimuhu xilligii lagu bedelay waad ogeyd, waa lagu bedelay. Macalimuhu dowladda Jubbaland xili ma hayo.